Waxyaabaha sharciga ka mida waxaa ka mida wanaaggana ka qayb qaata haddii qoyska uu ka dhaco, masalan labada ruux hadday kulmaan oo sariirta lagu kulmo oo la rabo in qabays la tago, waxaan ka faa'iidaysanaynaa rasuul alleh sala allahu calayhi waaalih wasalam isagiiyo Caaisha inay wada qabaysan jireen. Arrintaas oo Caaisha ay leedahay waxaan ahaa kuntu akhtasilu ana wa rasuulu llahi min inaa'in waaxid, hal weel intaan biyo ku shubanno ayaanu hal mar wada qabaysan jirnay, gacmaha iyaga ayaana isdaba mari jiray, nin weliba biyaha qaadanayo, weliba waxaan dhihi jirnay dacli dacli, biyaha iidaa iidaa baana dhex mari jirta oo qof walba qofka kale ayuu ka jiidan jiray. Waa umuurta iyadana lagama maarmaanka ah. Haddii odaygu guriga ka sii baxayo, waa inay gabadhu kelimooyin wanaagsan ay ku sii sagootido, waa lagama maarmaan. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha siraha ka mid ah, raggu inay jecel yihiin kelimooyinka waa wanaagsan iyo ammaanta way jecel yihiin. Odaygaaga mar walba waxaa ku tidhahdaa waad qurux badan tahay, dhar fiican baad qabtaa, waa sir soo maaha. Marka odayga 24-ka saac ammaantiisa la taagnow. Marka waa waxyaabaha loo baahan yahay lagama maarmaankaa. Haddii odaygu uu rabo inuu hadlo, gabadhu waa inay dhegaysataa, waa inay aamustaayoo fursad siisaa uu ku hadlo, waa inay weliba si fiican u dhegaysataa. Ha ka garab hadlin odaygaagu markuu hadli. Qaar baa warka la bilaabo soo maa markuu odaygu hadlaayo. Marka odayga jaanis ha la siiyo uu ku hadlo, adiguna xilligaaga inaad hadasho lagama maarmaan weeye. Waa in la isdhegaysto oo ixtiraam uu jiro. Odaygaaga hortiisa ha ku ammaanin nin kaloo ajnabi ah. Arrintaasi waa lagama maarmaan, waa inaad ogaataan. Ilaa bisifa diiniya, hadduu qof diin la yahay ama xag wax diineed aad ku ammaanayso, waa laga yaabaa inaad sheegto oo tidhahdo qofkaad diintiisa ku ammaanto. Laakiin haddaad tidhaahdo hebel waa nin fiican, hebel waa nin fiican, 24-ka saac nin kale ammaantiisa haddaad la taagan tahay, xumaan baa ka imaanaysa. Marka looma baahna gabadhu inay ninkeeda hortiisa nin kale ammaantii ay la taagnaato, ma aha iyadana. Ayib, waxyaabaha loo baahan yahay walaalayaal waxaa ka mid a inay gabadhu hadalkeedu ilaa xad uu yahay hadal kooban oo deggan, oo odaygana sidaan sheegnay ixtiraam la siiyo. Maxaa jira dadkii hore masal carbeed baa wuxuu yidhahdaa idaa kaana alkalaamu min fida fasukuutu min dahab. Haddii uu hadalku yahay lacagta la yidhahdo fidada, aamuskuna waxa weeye dahab weeyaan, waa ka sii fiican yahay. Sidaas darteed jaanis inuu helo waa lagama maarmaan. Guriga markay arrintu timaaddo xagga cuntadii iyo cunto karintii iyo umuurta ku saabsan iyo u keeniddaba, gabadhu wax walba odaygeeda iyadu gacanta ha uga keento. Gabdhaha guryaha ka shaqeeya yaan odayga shaqo looga dhigin, yaan la odhanin gabadhii guriga ka shaqaynaysa odayga cunto u gee, odayga sariirtiisa soo hagaaji, odayga musqusha ha loo diyaariyo. Adigu shakhsiyan waa inaad umuurta odaygaaga u qabato. Cuntada adigu waa inaad u kariso oo jikada u gasho, waa inaad gacanta ugu keento, waa inaad sariirta adigu ka diyaariso. Waxaa dhacda, waxaan saa u leenahay walaalayaal ood ogsoontihiin, haddii gabadha noocaasa ama khaadimaadka iyo gabdhaha adeega guryaha ay ku bataan, marar badan baa fitan ka dhacdaa. Ka warran odaygaagiiba gabadha hadduu kaa raaco u shaqaysa uu yidhahdo tani kuumaba adeegtee, tanaa wax kuu qabata, soo suuragal maa? Tanaaba sariirta kuu hagaajisa, tanaa cunto macaanoo cunto fiican karis. Marka odaygaaga cuntada kaleba yuuna kaa baranin, soo sidaa maaha? Cunto kale ha barin, cuntadaada le waa inuu cuno, adiga le u kari. Sidaasaa waxaa ku imaanaysaa inuu noqdo labada ruux laba ruux oo kalsooni fiican ay ka dhaxaysa, waa lagama maarmaan. Gabadhu waa inay tahay qudwa xasana, wax fiican oo lagu daydo waa inay tahay. Gabdhaha kale ee saaxiibadaheeda waa inay ku dayan karaan, hadalkeeday ku dayan karaan, akhlaaqdeeday ku dayan karaan, aadaabteeday ku dayan karaan. Marka waa inay tahay qof lagu dayan karo. Haddii reerkeeda ay u baahdaan oy rabaan inay soo dhex galaan oo tadakhul ay ku sameeyaan, inay qoyskeeda ka hadlaan, yayna u oggolaanin. Reerkeeda in laga hadlo gabdhaha kale ha u oggolaanin. Waxaa ka mid a walaalayaal, odaygu hadduu hadiyad kuu keeno, markii hore waxaan ka soo hadalnay inaad adigu wax u hadiyeyso. Haddii ay dhacdo inuu odaygu wax kuu soo hadiyeeyo, Xitaa haddayna hadiyaddaasi midaad jeceshahay ahayn, mid adiga ku soo jiidata haddayna ahayn, mar walba waa inaad ixtiraam iyo farxad badan kaga guddoontaa weeyaan ood ka qaaddo. Maxaa jira? Waa waxa odaygaaga la fiicnaaday uu is yidhi xaaskaaga u hadiye. Marka xitaa haddii aynan kula fiicnayn adiga, waa inaad u tusto wax fiican inuu yahay ood sidaa uga aqbasha, lagama maarmaan wey. Gabadhu waa inay aqoonsato wixii cuyuub ama ceeb ay iyadu leedahay. Haddii odaygu u sheegana waa inay isku daydo inay ceebtaa ka tagto oyna mar dambe ku soo noqonin. Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi, Allah u naxariisto qof i tusay aniga ceebahayga. Ruuxu ceebtaada hadduu ku tuso, ceebtii waad iska ilaalinaysaa, waad ka tegaysaa. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay ceeb haddii lagugu baraarujiyo oo waxyaaba aan fiicnayn lagu yidhaha waxa iyo waxaa odaygu iska daa hadduu ku yidhaahdo, waa inaan mar dambe lagugu arag shaygaas isagaa. Gabadhu waa inay ahaato mutamayiza, qof mutamayizad ah. Waa inayna noqonin qof dadka kale mar walba taqliidiyo oo daba socda oo isku daya inay gabdhaha kale mar walba waxay sameeyaan iyadu ay samayso. Waa inay isku daydo shakhsiyaddaada inaad soo saarto ood adigu la timaaddo waxyaaba aad samayn karto. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mida, walaalayaal, oo gabadha looga baahan yahay, haddii odaygu uu ka yimaado shaqada, waa la shaqeeyaa, gabadhu way shaqaysaa. Horey baan idinku sheegay, raalli ha iga ahaadaan gabdhaha, waxaa laga yaabaa inays yidhaahdaan wax walba ma annagaa samaynayna, soo sidaas ma. Marka insha Allah saan horey idinku sheegay, muxaadaraad kalebaa waxaa laydinka hadli doonaa nimankana bal in meel laydinka saaro insha Allahu tacaala. Marka waxa weye, laakiin adigu baro inta adiga lagaa rabo, markaas ninkaaguna wuxuu baran wixii laga rabo. Haddii odaygu shaqada ka yimaado, furaash iyo gogol diyaarsan uu u yimaado, gabadhu waa inay caawiso oo ninkeedii maanta dhan buu soo shaqaynayey ay caawiso. Haddii u baahdo ee odayga in la siiyo wakhti uu ku qaato xilli yar ama naab yar uu ku qaato, waa in fursad la siiyo. Gabadhu waa inay weydiiso inay la joogto iyo inay fursad siiso ay ka tagto inuu miduu jecel yahay. Waayo waad ogtihiin qof maanta dhan soo qaylinaya waxaa laga yaabaa inuu rabo waxoogaa yar inuu fursad yar qaato, uu si deggan u seexdo. Hadduu jecel yahay inaad la joogto waa inaad la joogto, hadduu jecel yahay inaad ka tagtana waa inaad ka tagto, laakiin waa inaad warsato. Salaadda haddii la gaadho, gabadhu waa inay si deggan odayga salaadda ugu kiciso. Hadday soo jeedo waa inay ugu kiciso. Weliba culimmadu waxay leeyihiin waxaa sii fiican yaarayta haddii aad wejiga shumin intaad kaga qabato ku toosiso shuminta nafteeda, marka sidaasaa sii fiicnaan lahayd. Marka waxaa weeye odayga u kici, sidaad u kicisaba waa lagama maarmaan. Haddii uu ka soo laabto salaadda, waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay dadka qaar inay kombyuutarka ay galaan oo kale maalan, qaar kale inay fadhiistaan oo shaah u soo fadhiistaan. Gabadhu waa inay culimaaulmuslimiintu waxay kula talinayaan inay xitaa u sii diyaariso wixii uu samayn lahaa, waa inuu u sii diyaariso. Hadduu yahay shaah inuu cabo, hadduu yahay kombyuutar inuu galo, hadduu yahay buug yar inuu aqriyo, hadduu yahay iyada inuu la sheekaysto, waa inay mid walba diyaar gabadhu u ahaataa, lagama maarmaan weeyaan. Haddii ay dhacdo inuu bixi rabo oo asdiqadiisa iyo saaxiibbadiisa u aado, waa inay ka beddesho dharkii uu shaqada kaga yimid oo dhar kale oo wanaagsan gabadhu ay u diyaariso odayga, si uu dadka ugu baxo uu u raaco ugu tago. Gabadhu ha iska ilaaliso inay noqoto tharthaar ah fi telefoon, taleefanka mar walba inay ku hadasho, weliba khaasatan odaygeeda oo jooga inay taleefonay iska haysato 24-ka saac. Waxaa laga yaabaa buug bay iska akhrisanaysaa, newskii bay aqrinaysaa, TV-gay daaranaysaa, odaygiina waa kula fadhiyaa ama waa kula joogaa. Umuurtaasi umuur fiican ma aha. Waxaasoo dhan ha la daayo odaygu hadduu joogo. Odayga waa in lagu dhiirigeliyo waxa la yidhaahdo alriyaada albadaniya, samaynta exerciseka iyo waxyaabaha lamidka ah Waa inuu sameeyaa uu qofku noqdo, ilaan rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam: almu'minu alqawiyu khayru min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah oo qofka qawiga oo dhisani wuxuu ka fiican yahay qofka kale, laakiin qof walba khayr buu mu'minku leeyahay buu rasuulku sala.